Dowlado badana waxaa jiro dantooda waxay ku xiran tahay danta Maraykanka. Marka markuu waad aragtay ruwa hadduu ama libaax hadduu neef dilo, markuu ka dhargo kadib waxaa weeye haadda, quraanjada, dawacada, waxyaabahaasaa yaa ka faa'iido oo neefkii uu cunay libaaxa wixii ka soo haray ayay cunaan.
Si fiican.
Marka waxaa weeye dowlado badana waxaa jira markuu Maraykanka dantiisa gaaro, dantooduna meesha ka helo.
Si fiican.
Marka kuwaas waxaa la yidhaha marka dowladaha Soomaaliya dane, Finland baa ka mid ah, baa ka mid ah, Scandinavianko dhan baa ka mid ah, reer galbeedko dhan baa ka mid ah, wadamada Carabta badan oo Maraykanka danihiisa ka shaqeeyo. Marka Maraykanka markay Maraykanka uu qanco ayay iyaguna dan gaarayaan.
Si fiican.
Markuu Maraykanku dhergo ayay iyaguna wax helayaan.
Dhacdhac yara helayaan.
Dhacdhac yar bay helayaan. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Marka waa kuwaas waaye, kuwaasna de waxaa weeye.
Maxay tahay marka sababta Maraykanka ugu baaqayo in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u waco maamul goboleedyada si ay ugu wada tashadaan aayaha dalka Soomaaliya?
Ma ahan inuu Soomaalida danaheeda ka shaqaynayo, ma ahan. Dantiisaa gashay. Marka horena waxaa suuragal ahayd inuu kala fogeeyey maamul goboleedyada iyo mucaaradka dowladda federaalka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada akhyaarta sharafta leh, kuna soo dhowaada Somali Scandic TV. Waxaa maanta halkan marti noogu ah Injineer Idriis, ahna siyaasi falanqeeya arrimaha Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba. Injineere, soo dhawow.
Waa dhowa, aad baa umahadsanta.
Injineere, sidee ayaad u aragtaa bayaanka ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ee ku saabsan doorashooyinka Soomaaliya?
Bismi illah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa amri dunya waddiin. Runtii Maraykanku saa la socotaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada isagaa sameeyey. Wuxuu u sameeyeyna waxay ahayd inuu danaha Maraykanka uu ka ilaalsado Soomaaliya oo ay ka shaqeeyaan. Dad baa waxay u arkaan markii Maraykanku uu leeyahay uu war soo saaro ka soo horjeedo maamulka meesha ka jiro inuu ka talinahayo dan Soomaaliyeed. Dan Soomaaliyeed kama talinahayee, waxaa weeye wuu ku maalaya, waxaan lagu yidhaahdo torture baa la dhahaa moogta. Wuu ku macnaha waa Maraykankii laftiisa dowladda federaalka wuxuu dhiganayaa isbaaro. Wuxuu rabaa wax uuna ka heli karin inuu hadda ka helo. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Marka waxa weeye ma ahan oo keliya inuu ama dan Soomaaliyeed ka talinayo ama dan dowladda federaal ka talinayo ama dowladda federaalka oo nidaamkii mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed wixii looga baahnaa ee daba martay uu saxaya ma ahan. Waxa weeye dan buu leeyahay, si uu dantiisa u gaaro ayuu qoraalkan soo saaraya.
Waa gartay.
Marka danta Maraykanka baa waxay gashay inuu qoraalkan soo saaro, dan Soomaaliyeed ma gelin. Soomaalidu waa inay ogaataa.
Marka xilligiisii la joogaa marka.
Isagaa danta uu ka leeyahay qoraalkan markuu soo saaro, dantuu ka leeyahay wuxuu u sheegayaa ayaga, ayagana waa fulinayaan.
Waa gartay.
Ma garanaysaa?
Waa gartay. Ma jiraa marka dadaalo dhab ah ee lagu doonayo in ay ka qayb galaan daneeyayaasha siyaasadeed?
Danayaasha siyaasadeed waa kuwama dee? Danayaasha siyaasadda Maraykanku waxaa la dhahaa dowlado badana waxaa jirto la yidhaahdo waxay daneeyaan danaha arrimaha Soomaaliya daneeyaan. Kuwa lacagaha ku bixiyo waa kuwa Maraykanka iyo iyagu xulufada Maraykanka waaye oo ku taageerayo Soomaaliya hadafka Maraykanka uu ka rabo inuu ka gaaro. Fiiri, dowlado badana waxaa jiro dantooda waxay ku xiran tahay danta Maraykanka. Marka markuu waad aragtay ruwa hadduu ama libaax hadduu neef dilo, markuu ka dhargo kadib waxaa weeye haadda, quraanjada, dawacada, waxyaabahaasaa yaa ka faa'iido oo neefkii uu cunay libaaxa wixii ka soo haray ayay cunaan.
Si fiican.
Marka waxaa weeye dowlado badana waxaa jira markuu Maraykanka dantiisa gaaro, dantooduna meesha ka helo.
Si fiican.
Marka kuwaas waxaa la yidhaha marka dowladaha Soomaaliya dane, Finland baa ka mid ah, baa ka mid ah, Scandinavianko dhan baa ka mid ah, Reer galbeedka o dhan baa ka mid ah, waddamada Carabta badan oo Maraykanka danihiisa ka shaqeeyo. Marka Maraykanka markay Maraykanka uu qanco ayay iyaguna dan gaarayaan.
Si fiican.
Markuu Maraykanku dhergo ayay iyaguna wax helayaan.
Dhaadhac yara helaya.
Dhacdhac yar bay helayaan. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Marka waa kuwaas waaye, kuwaasna de waxaa weeye.
Maxay tahay marka sababta Maraykanka ugu baaqayo in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u waco maamul goboleedyada si ay ugu wada tashadaan aayaha dalka Soomaaliya?
Ma ahan inuu Soomaalida danaheeda ka shaqaynayo, ma ahan. Dantiisaa gashay. Marka horena waxaa suuragal ahayd inuu kala fogeeyey maamul goboleedyada iyo mucaaradka dowladda federaalka ka soo horjeedo, inuu kala fogeeyo dantiisaa ku jirtay. Marka inuu kala fogeeyo faa'iido badan buu ka hela Maraykanku, qolo walbaba gooniduu dantooda oga hela. Haddana maadaama uu rabo haddana dan kale inuu helo, wuxuu leeyahay haddana isu imaada. Haddana danta Maraykanka ku jirto, danta Maraykanka ayaa waxay gashay inuu yidhaahdo hayee haddana isu imaado, wada hadla oo bal wax ku wada hadla. Danta Maraykan gashay.
Marka Soomaaliya waa qayb ka mid ah Maraykanka marka.
Soomaaliya dee waa Soomaaliya de waa meel kubadda maaragtay in garoon lagu ciyaaro.
Gobol ka mid ah Maraykanka.
Waa garoon uu Maraykanku ku ciyaaro waay.
Maxaa caqabadaha oo ka taagan in laga wada hadlo isbeddelka nidaamka federaalka ee doorashada Soomaaliya?
Soomaaliya nidaam federaal wax la yidhaahdo ma jirto, mana loo wado. Horta dadku inay fahmaan, Soomaaliya waa dad isku af. Federaal waxaa loo sameeyaa dad wax ku kala duwan. Sidiisaba federaal haddaad maqashaan waxaa loo sameeyaa dad ama diin ku kala duwan ama dhaqan ku kala duwan ama af ku kala duwan ama intaba ku kala duwan, oo la yidhaahdo dee maadaama waan kala duwannahay, haddana dee waa oo aan luuqad ku kala duwannahay, dhalasho ku kala duwannahay, dhalasho markii la leeyahay macnaha dee sida dee Oromo iyo Tigre oo kale, laba qowmiyadoodoo kala duwan waay. Soomaalidu waa hal qowmiyad waay. Hal qowmiyad waay. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Marka maadaama hal qowmiyad tahay, federaal maba aqbali karabo, maba aqbali karaan federaal, maba loogu talagelinba Soomaaliya. Waxa Soomaaliya ka jirana federaal maba ahanbo. Waxaa loogu talagalay waa process loogu talagalay Soomaalida in lagu burburiyo oo lagu kala fogeeyo sidiisaba.
Waa gartay.
Soomaalida federaalkeeda la sheegayo waa been waaye. Federaal ma ahan, waa wax loogu talagalay in Soomaalida lagu sii kala fogeeyo oo lagu burburiyo oo Soomaalinimada lagu dilo baa loogu talagala, qabyaaladda dee. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Marka nidaam federaal oo Soomaaliya laga shaqaynayo ama raba in laga hirgeliyo ma jiro, maba jirabo. Waa waxaan la yidhaahdo qaybi oo xukun, divide and rule way waxa ka socda Soomaaliya. Federaal ma ahan, waa been waay, waa been waay, waxba kama jiraan. Waa qaybi oo xukun
Si fiican.
bes ah ka socda Soomaaliya. Dadku waa inay ogaadaan taas.